Kaadi kaadi, war Kalshaale Habar Jeclo markii la aasayey waxay u habranaysay Habar Jeclaa madaxweynaha oo dalka ku fadhidee, maanta maxay ku habranaysaa ilaa Boqorkay baa la aasaya?
Waxay ku habranaysaa ninkaa gaaban baa madaxweyne ku noqonaya. Dee maanta hadduu intaa madaxweyne ku noqonaya, maxaan ku diidaya anigu? Maxaad ku diidi?
Maxaa madaxweyne ku noqotay? Mayn deegaamada Habar Jecla aasa madaxweyne ku
Habar Jecla haddii madaxweyne lagu helaya waa la aasaya. Haa, maaha. Waxa weeye xukuumadda cid dambo ka hor timaada looma baahan. Ada ka hor iman maayo, iyana ka hor iman maayaan. Waa amar dowla mudac, waa la fulinaya, waa la fulinaya. Nin baaba madaxweyne noqonaya Habar Jeclaha, maxaad u diidi?
Maxaa tiri? Madaxweynaha lagu noqonaya dhulkii Habar Jecel la aasayey?
Haa, inadeerkaba madaxweyne noqonaya.
Waar calaamad dib ku waraysan maayo, nagala tag waxaana dodo.
Waa miyowna dhaaf maxaad waray?
Cali Duldul, waxaa la sheegayaa nimankii ictisaamta iyo huwantu in la yidhi magaaladii Boqorkayn waa la aasaya. Maxaa ka jira walka calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Arrinkaasu dee waa jiraa, waana la aasayaa, waana la fulinayaa. Muqdharkeen waxaa kama duwanaa Kalshaale. Sidii Kalshaale loo fuliyey ayaa tana loo fulinaya. Markii horeba iyaga tallaabo ka qaado dee horta wixii taagnaa way gubeen. Waxaa hadhay waa berkedaha. Berkedahana go-aankaa waa la qaatay in dee waa la isla qaatay in la aaso.
Yaa qaatay markaa go-aanka?
Waxaa qaatay dee xukuumadda.
Waaya.
Waxaanay ku qanciyeen dadkii ku dagaalamaya markii hore lahaa meel baa naga maqan. Waxaa loo sheegay in waddadii uu Kalshaale maray kana mari doono.
Waayahay. Waxa dadka makaa dabada ka riixaya ee magaalada degi jiray waanu aasaynaa maxay ahaayeen?
Waxa weeyaan xukuumadda horta waxaanu ka soo fuleeliyey xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga muxuu ahaa?
Wadani.
Wadani.
Waaya.
Ayay dee hawsha ka socotaa.
Waaya.
Dadkan le waa fulinayna dadku dee waxna waa shacab, waxna waa dowlad. Wixii dowladda uga wakiilka ahaa way tagaan. Imanka cayna laba nin baa jooga oo nina waa ninkii awqaafta, diinta iyo awqaafta, nina waxa weeye waa ninkii dibudejinta.
Waaya.
Barnaamijyada u tagaan dee kuwaasaa ka mid ah.
Waaya.
Waxaana lagu qancinayaa dadka.
Iyagu markaa maxay ahayn? Dad fariin la faray miyaa?
Ha, waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa inaanu fulino aasidda baraagaha oo aanu lacagtoodii xukuumadda ka soo dhammaynay.
Waaya.
Marka waxa weeyaan hawshu saasay u socotaa.
Wasiirada aad sheegtay oo dadka deegaanka ka soo jeeda, iyagu waxay la gola tageen inay ku qanceen ma in la aaso Boqorkayn oo ka dhababa?
Adeer, wasiirada dee aad igu soo celcelinaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: erga wixii la farana waa geysaa, wixii la siiyana way cuntaa. Waxba ma bedeli karaan iyagu. Waxa weeye waa dadkii uu dee xukuumadda soo xulatay ee weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani uu meesha keenay wey.
Waxba ma bedeli karaan waa maxay? Miyaanay wasiiro reera?
Wasiiradu maxay wax u bedeli karaan? Waa la geeyeyba meesha. Waxa ay ka socotaa waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga ayay dee arrintu ka socotaa.
Oo markaa hadal laguma celin karo guddoomiyaha xisbiga?
Haa, waagii hore ee Kalshale la aasayeyna wasiirka madaxtooyada yuu ahaa, kumuu ahaa?
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dee iminkana siguu baa hawsha wada.
Waayahay, markaa dadka go'aamadaa ku qancay ee arrintaa qaatay adigu maad ku jirtaa, calow?
Si wanaagsan, haa.
Waayo, maxaa dad ku dhaliilay dad adigu ku jirto?
Dee ma dhaliilin ba anigu haddeer waa la hoggaansanaa. Sababta anigu hoggaansanaya baan kuu sheegaya.
Waaya.
Waxa weeye dadku xukuumadday soo doorteen oo aqlabiyadda ku soo doorteen ee weliba deegaanada ka soo jeeda laga soo doortay ee loo ololeeyey ee lagu dagaalamayay dee tana ahayd.
Waaya.
Anigu haddeer meesha tolkee maray kama hari kara dee. Og iyo Boqorkeen 1200 ba ka codeeyey dee. 1200 ba hal xisbi kale kuma jirin, waxay ahaydeen Wadani bay ahaayeen.
Waayahay.
Marka waxaa kuwaasoo arkayaan, anigu maxaan u arki waaye? Aad gooni igu daweysaa.
Haddii wax xumaadeen oo xukuumadda sidii la filayay noqon weyday, calow, adu ma ku xumayn baad u leedahay waan raacayaa go'aankooda ugu waaqsanta?
Aniga haya afqaadina wax ku xumayn la yidhahdaa ma jiro. Waxa weeyaan dadku waxay u codeeyaan taasay ahayd, dadku waxay u codeeyaan nabad iyo xasilooni. Waxa ay nagu yidhaahdeen qolada iminka xukunka imanaysa markii ay dadka anigu waxaana qolada
War nabadii xasiloondu ma in dadka deegaankooda la wejiyo la aasaa?
Sug sug, horta adeer isqaboji. Anaa ku qancinaya intaan gaarin.
Maxaad igu qancinaysaa dee?
Waxaan ku qancinaya, anaa kuu sheegaya, ay dhegeyso. Waxa weeyaan dadkii nala tartamaya ee dadka u wada tagnay deegaanada iyo meelaha badan ee dee ay degto beesheedu, adaga waxaa nalagaga badiyey oo lagu qanciyay dadka laba arrimood. Labada arrimood waxay ahayd haddii xukunka Muuse Bixi meesha ka tago, xabad dambe oo ka dhacaysa jiidaha laiska hor fadhiyo la heli maayo. Maalintaasay ugu dambaynaysaa.
Xabadda ma ka dhici maysa macnaheedu makaama deegaamada la aasayaaba?
In yar maya, dhegeysto. Maama waxay ku codoleeyaan baan kuu sheegaya. Xabadda ma ka dhici maysa bay yidhaaheen. Ta labaad ee ay nagu qanciyeenna waxay ahayd in beesha Habar Jeclo ay majority ahaan noqon doonto kuwa keliya Ee ay xukuumaddu qaabisho, hadday shaqaale hoosaa tahay iyo hadday tahay iyo hadday mas-uuliyiin kale tahayba, oo iyadoo weliba nariyo reer baa laydinka dareerinayaa meesha.
Waayo, reerka laga dareeraya?
Waar waa la yaqaana, dhegeyso, habeen walba ku celin mayne. Waxaanu imika aragnay reerkii la yidhi meesha waa laga dareerinaya, markii aanu nimi laga dareerin waayo, iyagii baa saayid loogu dara.
Waayo.
Hadday dhegeyso.
Oo reerka Habar walbaad ujeedaa?
Haddaa waayo.
Waayo.
Hadda lagu keenay lagu soo geliye meesha.
Waayo.
Waa qodob, soo maaha?
Waayo.
Qodobka labaad waxa weeyaan xabadi dib u dhici mayso. Labadiiba miyay suuroobeen midna?
Maxaa kaa lilaahi oo iminka dadka deegaamada in la aaso oo sidii Kalshaale laga dhigo?
100% baa taageersan in la aaso. Maxuu Kalshaale ka duwanaa? Kalshaale dee anagana laga aasa. Iminka Habar Jecla waa tan qoryaa wada saartay baabuurta ele baabuurta qoryaa wada saartay ee ay geynaysa jiidda hore. Maxay markii dagaalku soconayay u geyn waayeen? Imika dagaalkiiba uu dhamaadee, sheekadii wuu soo gebagabowdayey. Waa maxay? Waxa weeyaan in la helo ciidan lagu qarameeyo iyo inama ay shaqo u sameeyaan bay doonayaan hadda dowladdii.
Ii kaadi, ii kaadi. War Kalshaale Habar Jecla markii la aasayey waxay u hamranaysay Habar Jeclaa madaxweynaha oo dalka ku fadhidee, maanta maxay ku hamranaysaa ilaa boqorkay baa aasaya?
Waxay ku hamranaysaa ninkaa gaaban baa madaxweyne ku noqonaya. Dee maanta hadduu intaa madaxweyne ku noqonaya, maxaan ku diidaya anigu? Ii sheeg.
Madaxweyne maxaa lagu noqonaya? Ma in dadka deegaamada la aaso?
Waay, marka aad doonaysa wax, waxbaa la fuliyaa.
Maxaa loogu dhimanaya meesha markaa?
War waxaa loogu dhimanaya iska dhaafo. 7-7 dagaalkii la qaaday ee ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo la qabsaday Addis Ababa, so miyaa laga soo bixin? Imise nin baa ku dhintay? Haye, guutooyin iyo guutooyin dhan baa la waayey, qalabkoodi iyo wax walba.
Waxaad socoto tala xumaad ku caddaatay, Calow.
Kuma caddaanay hortay, dhegeysaada.
Calow, adigu intaad xinka iyo xafiitanka iska dayso iyo ku xumaynta, maad si lixad jecel u hadashid oo arrin Haba Jecel aad ka hadashid?
War arrin Habar Maya, arrin Habar Jeclo cid ka hadlaysaa meesha ma joogta dee.
Haddii wax qalloocdeen ma ku raacaysaa?
Arrinkaa waa la dhaafay. Meesha niman la yidhaahdo Ictisaam baa jooga, iyagaana awoodda iyo power kale. Wasiiradooda waxba hataan jiidaan loo diray. Ninka faray waa ninka halkan jooga. Adigu isagaaba ku-xigo waa inaad arkaya. Hadduu madaxweyne noqdo, maxaad ku diidi?
Maxaa madaxweyne ku noqotay? Ma in deegaamada Haba Jecel aasa madaxweyne ku noqota?
Habar Jeclo haddii madaxweyne lagu helaya waa la aasaya. Haa, yes, maxaa loo aasi waaya?
Cid kale oo Haba Jeclaa oo arrinkaa ka hadashay miyaad haysaa, Calow?
Maya, waa Waxaa looga aamusay aan ku sheegaya dee.
Maxaa looga aamusay markaa?
Waxa weeyaan nin baa waxaa la yidhi lacag ku yeesha. Markaasuu yimi, u yimi oo wuxuu yidhi, "War maxaan sameeyaa?" Waxaa la yidhi, "Iswaal." Ninkuna meel fog buu ka yimi. Dabeedna ninkii waa iswaala. Markii uu iswaalay ayaa dee ninkii argagaxayba uu iska tegey. Muddo markuu joogay baa lagu yidhi, "Warda xaaladda caadi ku soo celi." Ninkii tegi. Ninkii wuxuu yidhi, "Meelaan ka soo noqday ma joogo."
Waaye.
Meelay ka soo noqotay dee Habar Jecle ma joogtaade.
Haddaa Calow, waxaan dhalinyaradii Haba Jeclo Facebooka ay ka qaadimayso ee ay leedahay boqorkayna waa laas, Shangeedna Dhubaanto waa loo daayey, maxay tahay markaa? Maymadii xaaska waxani?
Maaha, waxa weeye madax xukuumadda cid dambo ka hor timaada looma baahan. Alla ka hor iman maayo, iyana ka hor iman maayaan. Waa amar dowla mudic, waa la fulinaya, waa la fulinaya. Nin baaba madaxweyne noqonaya Habar Jeclaa, maxaa diidi madaxweyne?
Maxaa tiri? Madaxweynaha lagu noqonaya dhulkii Haba Jecel laasayey?
Haa, inadeerkaba madaxweyne noqonaya.
Waar Calow, dib ku waraysan maayo, nagala tag waxaanaad wado.
Waa miyowna dhaaf, maxaad waraysa?
Waar Calow, adiga ninkii ka xanaajiye ku wareysanaye, bal anigana iga xanaajin bal.
Hayla gelin dee, waaye haddaan doonayna kula xanaajiyo wax dowladda ka soo horjeeda dee hayla imanin.
Waar hadday la gasho waa lagula imanayaae.
Dee aniga maxaad igula imanaysaa?
Waaye.
Meelaha kale wax iga weydiya xagga xukuumadda, laakiin dee deegaan Habar Jeclo dee waa meesha xukuumadda laga taageersan, haddana waa laga taageersan yahay. Marka maalin doonaysa inaad gaar iga saarto.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa in ciidamo ka mid ah ciidamadii Somaliland, gaar ahaana kuwii taliska Oogya aaggeeda joogay, ay gebi ahaanba ka goosteen ciidamada qaranka. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Dee kuwa goostay ma kuwii Cabaasha ah?
Waa ciidamadii Faqashini, beesha Faqashini ayaa goosta la leeyahay.
War wax Faqashini halkaa ka joogay ma jire. Waxaad doonaysaa inaad barnaamij u samayso cusub, iyaguna caawa mashruuc kale adna furatay miya? Kay joogeen ay soo heshiiseen adiga ninkii meesha ka kaca.
Damee adigu caawa xaqiiqada ka galanaysa maystri.
Kama galgalanaya ee wax Faqashini la yidhaahdo markii Gooja Cadde la joogayna may jirin dee, haddana ma jirin. Waxa weeye dee waa dad ku dhex jira dee. Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Faqashini iyo nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo nimanka la yidhaahdo Reer Cilmi, saddexdaas waa isku mid unada gawladii. Saddex tuulo isxiga bay degaan dee. Yagoor iyo Aan Caddeeyay wada degaan labada Faqashini iyo Reer Cilmi, oo ay marra isku dilaan, marra ay waddada furaan, marra xidhaan.
Marka waxaad leedahay xaggaana ma joogaan, xaggana ma joogaan.
Ma joogaan. 11 nin baa dee halka ka tegay oo qararay tageen, soo maaha? Qararooyin bay tageen, qararooyin.
Ciidankaa beeshaasaa goostay baan anugu maqlayni oo dee wararku sheegaya.
Adeer, wax walba in lagu soo fura maaha.
Waayo calow, ciidamada qaybta toddobaad ee uu taliyaa u yahay Mahad Cambaashe Cilmi, in dhaweyd baa cabashooyin baa ka soo baxayey, weliba dadka deegaanadaasina way ka cabanayeen ciidamada. Adiguna qudhaadu halka talooyin baad ka jeedisay aad xukuumadda faraysid. Bal ka waran ciidamada iyo cabashooyinka ka soo baxaya?
Adeer, waxaa weeye aniga taladaydu dee la ciidamo qaadanoo khasab maaha. Waxa weeyaan ciidamada waxay halkaa u joogaan labada sannadood ilaa iyo hadda anigu maan dee garan sababta dee meesha loogu hayana dee ma fahmin. Waxa weeyaan kuwa xaggaa ka yimaadaana iyagay u yimaadaan, kuwa markay qaar yimaadaanna qaar kalaa daba maro, dee xaggaasay qabtaan oo way goostaan. Markaasaa marna waxaa lagu odhanayaa ila kala garan mayside. Haddii iminka Chines iyo nimanka la yidhahdo indha yar iyo China haddii laysku daro, ma kala garanaysaa? Saasoo kale ma reer Cilmi ma waxaa lagu odhanaya waa reer Cilmi, haddana qaar kalaa soo noqonaya, waxaa la odhanaya waxaa weeye waa Jaamacsiya. Qaar kalaa tegaya, waxaa lagu odhanaya waa Faqashini. Wixii ma kala garanaysid maanta ma haddaad wado ya waa laba Kuuriya, laba Kuuriya meel kala garan. Marka waxa weeye halka mashruucaas isaga waa lamid laysla ogol yahay. Xukuumaddii hore aanu ka tirsanayna way ogolay, tan imika cusubina ilba iskaga garatayoo meesha il dhaqaalaa ku jirta, waxbaa ku jira. Nimankan marka sii socda, marka soo socda, waa anigii warkooda ogaaday anigu. Mushaharada ay qaadaan, mushaharada Oo xaggaa geeyaan.
oo xaggaa geeyaan.
Markay xaggaa mushaharka geeyaanno, qolo kale cusub baa la yidhaha idinkuna taga. Kuwii baa soo bedelaa, kuwiina habeenka dambe ay soo noqdaan. Waxa weeye meeshan waa ayaamaha bishu dhammaato ama ay bishu gebagabada tahay weeye. Bishu markay kowda tahay iyo markay gebagabada tahay waa labada. Marka waxa weeyaan de haddaanay saa ahayn, bal adigu xilliyada taariikhda dib u raac. Iminka bishu caawa waa imisa?
Waa 18.
De maxaad ii sheegaysaa? Waa xilligii gunooyinka la qaadan jiray gowladii. Marka waxa weeyaan xaggaana mushaharey u qaadaan, xaggaana waxay ka soo qaadaan dad cusub bay ka keenaan. Kuwanu markay mushaharka qaatana way baxaano, waxay qabtaan meelahoodii bay ku noqdaan. Waxaa la Taalibaan 6 bilood na waa inuu ninku dagaalka ka qayb galaa, 6 biloodna waa inuu shaqaystaa oo reerkiisa iyo masaariifta iyo tacabkii iyo beere hadduu ka yimi iyo naagihii uu qabay iyo hawshaa uu soo qabto gawladii. Iminka ka socota dee halkaa waa taa un, wax kale de kama socdaan.
Caawa siyaasaddii arrimaha gudaha lagama waraysan karo oo niyow caawa sibaad magaranaysa sidii horeba si ka duwan baa taha. Waxaan u gudbaynaa sida tan iyo dibadda. Dagaal saddex goosooda ayaa ka dhex bilaabmay Somaliland, China iyo Taiwan. Bal dagaalka maxaad ka ogtaa? Maxaad se dhaliyey?
Waxaa dee dhaliyey dagaalka China unbaa hadlay. Somaliland oo aan dee aan waxba ku lahayn oo siyaasadiina jahaaba buu dee la soo gala. Wuxuu yidhi Somaliland faraha kala baxda Taiwan. Somalilandna waxay ku jawaabtay cidda aanu xidhiirka la yeelanayno ama aanu heshiiska la samaysanayno dee China waxba ka weydiin mayno ayay yidhaaheen. Qoladii Taiwanna waxay yidhahdeen Chinuhu wuxuu kula wareegayaa Geeska Afrika qori dable. Marka waxa weeye arrintoo dhan waxay ku soo ururaysaa waa muran istaraatiijiyadeed weeye, iyo xilliga lagu jiro iyo waqtiga la taagan yahay iyo qaabka siyaasaddu siday tahay iyo falalka ka socda daafaha caalamka iyo Geeska Afrika ka socda weeye, oo hadday yihiin arrimo siyaasadeed, hadday yihiin arrimo military, hadday yihiin arrimo maxaan ku dhaha marina biyood, hadday yihiin istaraatiijiyad kaloo kala duwan, hadday tahay dekedo, dee waxaas unbaa laga wada hadlaya. Taasaana keentay in hadallada laisu jawaabo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mar la weydiiyey qaxoontigii reer Falastiin iyo bal in wax iska bedeleen heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya, muxuu ka halceliyey?
Waana waxba ninkani ka jawaabi kari maayo. Somaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland?
Haa.
Waana horta madba kuu sheegay anigu, wasiirkaas waxba kama jawaabin. Wuxuu yidhi anaga horta marka ilaa iyo xukuumaddan cusub see u timi barnaamijkaa la yidhahdo heshiiska MMU-ga kamay hadlin, dee cidna umay sheegin. Wasiirku wuxuu yidhi intii inagu baynu halkan ka lahayn, intii aynu inagoo shacab hayn aynu ogeyn, intii aynu ka hadlayno buu dee ka hadla, wax ka duwan oo gaara muu sheegin dee. Wuxuu yidhi heshiiska Ankarana nama quseeyo, maxaan ku dhahdaa, heshiiska iyagii MMU-guna waa sidayadii. Muxuu sidee weeye de? Waa sidee? Waxay awal ahayn kuwii difaac qaran, waa sidee miyay lahayn xidigii gaashada berigii? Waa sidee dee? Waa sidee? Waxalaala wuxuu ka jawaabay baan jirin. Maxaad adigu horordaysaa?
Haddaan imika hees samaynaya anigu le MMU-ga waa sidee? MMU-ga xukuumadda cusubi kamana jawaabin, mana ka hadlin. Itoobiyana may tegin, xidhi iyaguna inooma imanin. Sidii dowladdii hore u dhacday intii ka dambaysay fafaalo badan baynu dee aragna. Ankaraa dee laba goor lagu shiray oo laysugu tegey, Xamar baa saddex goor laysugu tegey. Waxaa socdo mama ogada xukuumaddeennu. Niyow, hadalku ku jawaabayana waa kii anigu aan kulahaa iyo kii kanu kulahaa iyo kii kanu kulahaa weeye. Waxaa weeye markay xukuumaddu hadasho waa inay ka hadasho wax dadka faallada dadka bedelweynuhu ay faallaynayaan wax ka duwan waa inay keento. Dee waxba muu keenin. Tan kale, Suuriya cururqara, anigu aan kuu sheego, adagaa ogolaadood yidhi keeno waa la keenaya dee. Bal ninkaasaa kule lagalama hadlin. Saddex goor baa reer ay Maraykanku ka hadleen oo reer Yurub baa ka hadlay oo dowlado kaloo badan baa jiray oo barnaamij laga xilay oo yidhi, maxaan ku idhahdaa, kuwa Caraba diidan baa idala soo hadlay xitaa. Intaa dee wasiirka midna ma ogeyn, annagaa og. Markaa adeer saa ugu sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.